Duqa caasimadda Garowe ee Puntland ayaa xariga ka jaray mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee iyagu markaasi laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uuna dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Puntland, ugu baaqay in iyagu ay la yimaadaan hal abuur si looga daydo. Waxaa Garowe warkaasi ka soo diray Sacdiye Daahir Nuur.
Mid ka mid a gabdhaha dhalinyarada ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo lagu magacaabo Samiira Jaamac Cabdilaahi ayaa daahfurtay meherad ganacsi oo ka mid ah xarumaha ganacsiga ee casriga ah kuna soo kordhay magaalada Garowe. Waxaana daahfurka munaasabadii lagu daahfuriyay meheradaasi kasoo qaybgalay duqa caasimada Garowe iyo xogayaha dowlada hoose. Samiira Jaamac Cabdilaahi ayaa sharaxaad ka bixisay xarunta cusub ee hirgelisay.
Waxaan leeyahay waxaa farxad ii ah, guulna ii ah in aan maanta heerkaas soo gaaro, aniga oo ay dhammaan ehelkaygii, faamiligaygii, asxaabtaydii geesahayga joogto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badanna ay igu soo dhiirigeliyeen kana soo shaqeeyeen inaan gaaro guusha aan ku hadfayo oo yacni fakarkayga ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa joogaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Dhalinyartana waxaan leeyahay hala ogaado dalkeenna, dadkeenna, adiga oo heli kara inaa aabbaha iyo hooyadaana arkaya, businessna aa haysatid, magacna leh. Waxaan u malaynayaa horta aniga meelahan waa marmaray, laakiin inta aan qurbaha joogay xaalado adag baa soo maray igu kaliftay inaan dalkayga eego.
Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, duqa caasimada Garowe, iyo xogayaha dowlada hoose Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa iyaguna si wadajira usoo dhaweeyay ganacsigan cusub ee hirgelisay Samiiro, iyagoo oo sheegay in ganacsigan uu qeyb ka qaadan doono horumarka caasimada Garowe.
Farxad gaar ayay noo tahay in ay magaaladu horumarto, sababtoo ah waxaanu tirsanaynaa intii aanu joognay horumarkii magaaladan ay ku tallaabsatay bay ka mid tahay taariikhda, waxay ka mid tahay annagu aanu Garowe mas-uuliyiinta u ahayn waxyaabihii kusoo siyaaday. Marka farxad gaar ay noo tahay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaana Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay uu barakeeyo oo ay maaragtay ay faa'iido ka samayso.
Haddee tanana waxay maaragtay daliil u tahay in maaragtay intaan Yurub iyo America iyo waddamo kale inta dhalinyarada u hanqaltaagi lahayd, qoftaa dhalinyarada ah ganacsi bay horey magaalada uga fudhay, ganacsigii hore ay fudhay baa guulaystay, wuxuuna dhalay tan. Hadde waxaan leenahay kana Allaha barakeeyo, kuwo kalena maaragtay inaad fudhid iyo dhinacyo kale inaad usii leexatidna, yacni waddada maaragtay iyadana waa kuu rajaynaynaa, waana maaragtay kuu ishaaraynaa si lagugu daydo oo dhalinyarada caawa halkan fadhida iyo intana maqlaysaaba ay maaragtay sidan oo kale u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa kuwo waddamada hadda maaragtay badaha loo jeexayo oo mahalakada loo gelayo oo aakhriya adduunba seeg inaad naftaada u gelisid ay maaragtay dhici kadho. Sababtu waxa weeye haddii aad ku talageshid inaad bad jiidhid, baddaasna 50-50 ay tahay, 50% ama 60 inaad dhimatid ay u dhowdahay, ama in maaragtay waxyaalo aadan munaasib ahayn ku ahayn qof islaama haddaad tahay inaad la kulantid, aad naftaada u bandhigtid.
Dhalinyarada ku fikiraysa inay hirgeliyaan fursadaha shaqada, gaar ahaan dhanka ganacsiga, ayaa soo badanaya, laakiin waxay dhalinyaradaasi caqabada ka haystaan dhanka maalgelinta. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.